Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 88aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah. Gadu lbasar. Halkan sheekh wuxuu ku sheegayaa xikma ciwaan looga dhigay indhaha laabidooda. Gadu lbasari can ilmaxaarim, indhaha oo laga laabo shayga xaaraamta ah, yuujibu halaatha fawaa'id, saddex faa'iiduu keenaa, saddex faa'iido ayuu keenaa. Xalaawa aliimaan. Ayib, midda ugu horeysa waa iimaanka macaankiisa iyo ladadiisa, iimaanka oo lagu macaansado, ilan iimaanku xalaawu leh sida xadiidkiiba uu sheegay rasuulka sal alla alay wasalam. Iyo nuurulqalbi, qalbiga oo nuura, nuur qalbigaaga ka ifaaya, iyo sixatulfaraasa, firaasadu waxaa weye garashadaada oo iyaduna mid wanaagsan oo fayow ah, iyo quwatulqalbi iyo thabaadkiisa, qalbigaaga oo xoog leh oo sugan, xaqa ku sugan. Macluumadaa sheekhu Ikaathatu Lahfaan ayuu ku sheegay kitaabkiisii. Ayib, fawaa'idda indhaha oo la laabaa intaa keliya ma aha, waxaa ka mida oo kale inay tahay taaca, waa xagga taacatullaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la ateecayo, oo qofku uu maqlayo Rabbi uu ateecayo. Rabbi wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Nabiyullaahi Maxamed oo ku dheh dadka mu'miniinta oo ragga ah indhaha ha laabaan, hana xifdiyaan xubinkooda taranka. Dumarkiina wuxuu yidhi Eebe: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Iyaguna indhaha ha laabaan, xubinkooda tarankana ha ilaaliyaan. Waa aayadda 30aad iyo aayadda 31aad fii suurati Nuur buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Marka waa Rabbi oo la ateecayo oo la yeelayo arrintan samaynteedu. Midda kale waa taacatu rasuulillaahi, rasuulka oo isna la ateeco oo maaragtay lagu raaco, itibaac lala yimaado. Rasuulku markuu ka hadlayay nadrada iyo eegmada, wuxuu yidhi: ha raacinin eegmada, eegmada kale ha ka dabageynin. Midda hore ay indhuhu dadka isku dhacaan, qofka labada ruux hadday marka hore indhaha isku dhuftaan wax dhib lama laha, laakiin midda dambe oo ka dabageynta ayaa dhibaato leh buu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba ghadulbasar, indhaha laabidoodu, waxay keentaa baa layidhaha yuurisu lxikma, xikmad bay qofka dhexal siisaa. Indhaha oo xumaanta laga laabay xikmad ayay ku dhexalsiin, nuurna qalbigaaga ayay ku beeri, basiirada oo aragtida qalbigana way kuu fayoobaan. Qofkii ka tagaa la yidhaahdaa annadar ilaa maa xaramahu llah, Ilaahay wuxuu xarimay inuu fiiriyo, nuurkii indhihiisana arrintaa ka daaya, cawadahu Allahu tacaala nuuran fi lqalbi, Ilaahay baa bedel qalbi ka wanaagsan buu qalbigiisa la gelinayaa, kaasoo uu ku arkayo xaqa, baatilkana kaga leexanayo. Waljazaa min jinsi alcamal. Marka waana midda sirta ku duugan meeshaasina sidaasay noqonaysaa. Azaahiru lixsaan, halkaana waxaa looga hadlayaa macluuma ama xikmad iyadana ixsaanka ku saabsan, samafalka. Alixsaan, samafalku, yufrixu lqalba, qalbiga farxad buu geliyaa, wayashraxu sadra, laabtana wuu inshiraax sadri, laabtiina wuxuu ka dhigaa mid iyadana ee dareemaysa farxad iyo wanaag. Nicmadana wuu soo jiidaa, niqmada oo balaayada iyo xumaantana wuu dafciyaayoo wuu reebaa ixsaanku. Waxaa kale ka tegiddiisuna waxay keentaa dayq iyo cidhiidhi, ee nicamtana inay gaadho meeshii loogu talagalay, ama qofka nimco soo gaadhana wuu ka joojinayaa. Ayib, Dariiqu lhijratayn ayuu ku sheegay Ibnulqayim hadalkaa. Xasanulbasri baa wuxuu aqriyaa la yidhahdaa aayadda Qur'aanka fii suurati Naxli uu Ilaahay leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Khudabada dadka khudbaynaya inta ugu badan ay aqriyaan markay aayaddaas ay dhammeeyaan ee khudbada, lix arrimood baa lagu sheegay. Markaasaa Ibnuqayim wuxuu yidhi, Allah wuxuu ku sheegay ana Allaha jamaca lakum, Ilaahay wuxuu idiin jamciyo, idin ururiyey, alkhayra kullahu.
Washara kullahu, khayr oo dhan iyo shar oo dhanba fii aayatin waaxida ayuu ku sheegay. Waana aayaddan: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba. Waa saddex arrimood oo la rabo in lala yimaado. Wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, saddex kalena waa laydinka reebayaa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: miftaaxu xusuuli raxma, raxmadda inay la helo furaheedu waaba ixsaan. Ixsaanku marka waa maxay midka laga wadaa? Waa alixsaanu fi cibaadati alkhaaliq, Allah subxaanahu wa tacaala oo wixii uu kuu diray la sameeyo. Ixsaanku an tacbud Allah kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Iyo asacyu fii nafci cabiidi, addoomihiisana in la anfaco oo dadkana wax loo taro. Waana min manaasil. Wuxuu yidhi: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Markuu ka hadlayey mansilatu lixsaan baa ka mid ah, waana lubul iimaan, iimaanka dhuuxiisa iyo ruuxdiisa iyo dhammaystirankiisa. Mansiladaas oo ixsaanka ah baana jamiiculmanaasil bay isugu wada imaanayaan oo hoosteeda ayay soo wada gelayaan. Haddaba ixsaanku waa cibaadadii Alla kuu diray oo run laga sheego, iyo khalqigii iyo bini aadamkii makhluuqii oo iyagana wax loo taro. Ilaahay subxaana wa tacaala hina xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.